Maanta.
Bishii Juulaay ee aynu soo dhaafnay waxaa xeryaha soo gaaray in ka badan 40,000 oo qof, kuwaasi oo ahaa dadkii ugu tirada badnaa ee bil keliya soo gaara xeryaha Dhadhaab muddo 20 sano ah. Dadkan ayaa u soo hayaamay xeryaha qaxootiga iyagoo baadi goobaya meel ay ka helaan badbaado iyo cunto, waxayna imanayeen iyadoo in badan oo ka mid ah ay cagacad yihiin. Qaar ka mid ah dadkaasi maalmo ayay soo lugaynayeen, waxayna ka yimaadeen masaafo ilaa 1000 kilomitir ka hor inta aanay soo gaarin Dhadhaab. Axmed Jaamac Cali waxa uu ka mid yahay dadkii ugu dambeeyey ee soo gala Kenya. Waryahayaga Maxamed Faarax Shire ayaa kula kulmay goobta lagu magacaabo Kulan oo 50 kilomitir u jirta xerada Ifo, waxaana uu xilligaasi ninkani ka mid ahaa dad ilaa 100 qof gaaraya oo in badan oo ka mid ah ay cagacad yihiin.
Haye.
Dhib baanu qabtay.
Haye.
Dhib Ilaahay keenayaana qabtay, tu abaara iyo tu bini aadan wataba.
Waan gartay.
Tu Ilaahay keenay tu abaareeba waana qabtay. Marka irsaqi kale beer baa lalahaa, duunya lalahaa, gacantay wada dhaafeen, ilmihii baa gacanta noogu soo dhacay. Sidii baan baqo ku nahay.
Haye.
Sidii baan baqo ku nahay.
Yaa ku Haye.
Hay'adaha meeshay ka irbaan yihiin iyo waxaan u soo cararnay qaxootigaha.
Haye.
Waka waa lugaynaynaa, lug baana ku imaanay. Dee dantaa naga gashay waa nagu kaliftay, baabuurna waa weyne, hantay nagu soo raacayna waa weyne, marka taasaa nagu kaliftay.
Cunugaasaan haystaa.
16 beri baan soo socdaa maanta.
Soomaaliya waxaa ragaadiyey dagaallo sokeeye. Sannadihii ugu dambeeyeyna koox mintid ah ayaa waxa ay dagaal kula jirtay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika, kooxdaasi oo isku dayaysa inay xukunka ka tuurto dowladda Soomaaliya ee caalamku aqoonsan yihiin. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhulka ay ka taliyaan ka cayriyey inta badan hay'adaha gargaarka. Warbixin cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobayna waxay ku sheegtay in Al-Shabaab tallaabada ay ku cayriyeen hay'adaha gargaarka ay qayb ka qaadatay abaaraha. Natiijada ka dhalatayna waxaa lagu tilmaamay inay tahay masiibo bani'aadannimo tii ugu xumayd. Rag, haween, dhallinyaro iyo dad da'ah intuba waxay ku soo qulqulayaan Kenya iyagoo raadinaya cunto iyo amni.
Amna liyaran guri inta isheene gahooti injeed. Haa.
Meeqa carro wadataa?
An ii arinyaga ashooska liska dara foob todoba ruu ahaa. Ko maaskay nugaa todoba inkee.
Wax soo dhintay ma jira, wax dhintay?
Dhibaatan tunku wiinga dhimasho ma walkalama nin dhiman. Haa.
Marka ay soo gaaraan Dhadhaab, waxaa dadka qaxootiga ah la geeyaa xeryaha Ifo iyo Dhagaxley. Badankoodu ma haystaan hoy, waxa ayna miciin bidaan geedaha hoostooda. Dadka kale ee qaxootiga ah ee Soomaaliya ka soo qaxay 20 sano ka hor ayaa iyaguna isku dayaya inay caawiyaan qaxootiga cusub ee ku soo biiray, inkastoo iyaga laftigooda ay awooddoodu kooban tahay.
Waxaan ahay guddoomiyaha dadka cusub. Waxaan haysto dhibo fara badan. Baahida biyaha wayna haysataa. Waxaana haysto caradaasaan jiifnaa. Kastoo baca iyo wax saasaana soo gaaray. Muxuu ahaa, biyaha aad baan ugu baahannahay. Hataa bacaha waana laga yar bargooyo oo ma reerka kulli ma qabo, dad yar baa ka qaatay. Muxuu ahaa, daawo naga xun tahay oo farmashi isbitaallo naga fog baan u doonanaa. Hadduu Alla yidhaaho, waxaa kale oo naga xun nadaafadda naga xun xagga musqulaha iyo waxyaalo badan baan aad yaan muxuu ahaa yaan ugu dib jirnaa.
Inta badan dadka qaxootiga ah ee ku nool Dhadhaab waa dad Soomaaliya ka soo cararay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaabna oo markii hore loogu talagalay inay qaadaan 90,000 oo qof, waxaa haatan ku jira in ka badan 400,000 oo qof, iyadoo ay maalin walba qaxootigu ka soo qulqulayaan dhinaca Soomaaliya, waxaana la filayaa in tiradaasi ay korodho. Cabduqaadir Nunow, VOA.